Dad ku dhahaya waxaan rabnaa doorasho toosa iyo doorasho qof iyo coda, oo haddana la dhuumanayo, la cararayo doorashadii, oo haddana raba inay dadka ku eedeeyaan doorasho qof iyo codaha la diidan yahay. Doorasho qof iyo coda waa la ogol yahay, miiska keena aan aragno siday u dhacayso, guddiga qabanaya, meelahay ka dhacayso, sida Puntland loo gey karo, sida loo gey karo, maxaan ku idhaahdaa, Jubbaland, sida loo gey karo Galmudug, sida loo gey karo mataqaanaa Koonfur Galbeed, sida loo gey karo Hirshabeelle. Aan isu sheegno yaa doorasho gelaya, dadka doorasho gelaya waa kuwee. Tafaasiil u baahanta, tafaasiil u baahanta. Axzaabta waxaa la socotiin saddex xisbiyaa lagu soo kooba. Dal laga shaqaynayo in la dimuqraadiyeeyo oo axsaabtiisi la yidhi saddex xisbiyaa lagu soo koobaa, oo ujeeddaduna ay tahay hal xisbi iyo laba xisbi oo laba oo xisbigaas farac ka ah in la samaysto oo lagu boobo doorashooyinka. Arrimahaas arrimo fiican ma ah.